أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dad ku xiran YouTube channelkeyga Sahraleyna iyo warmasitiin. Ma fiican tihiin? Inana qabtiin aan rajeynaya meelba adduunka joogtiin. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa islaantii oo ayaamahan la waayay, ma fahanteen? Ani xitaa waa yaabanahay sababtee saan u dhacday. Ani waa isku arkooyaa, keligiine ma arkoosiin, ma fahamteen? Marka maanta waxaa wadaa muuqaal maxaa la dhahayay, shalay duubay, isku diyaarintii Ramadaanka. Subaxii horta muuqaalkan waa subax. Subaxii waxaa sameeyey quraacdeyda ka bilaabay. Meeshaan saa wada arkeysiin waxaan iskaga sameysanayaa mala wax, ma fahanteen? Mala waxaan aniga isaga gadoomono kastoo uu igu weji xumeynayaa, ma aqaani sababtane. Waxaa waaye burkaan weji malaha, markuu rabo wuu kuu toosaa, markuu rabane naag lagula qabo camal uu kuu huriiftimaa, maa la dhihi jira. Marka waa kaasaa. Maxaa la dhahayay, haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe dhex ku sii, gambaleelkana furo si muuqaal kasto oon soo geliyo uu kugu soo dhaco. Haddaa hole iila joogtana waa kaaga mahad celinayaa la joogaaga, waqtigaaga quruxda badan, ma fahanteen? Waxaa waaye Shibcaan maanta ay ugu dambeysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay mataqaanaa bishaas Shabcaan ee baxday kheyrkeedana Ilaahay hana siiyo, hanoo reebo, sharteedana Ilaahan ka magan galnay. Ramadaanta soo socoto sidoo kale Ilaahay kheyrkeeda hana siiyo, sharteedana Allah naga magan geliyo. Kuwii ka faa'iideysto oo mataqaanaa cimri iyo caafimaad ay cibaadadaas ku qaataan oo cibaadadooda laga aqbaloona Ilaahay hanaga dhigo dhammaan intii islaami ah shahaadato, ma fahanteen? Marka waa kasaa, intaas duca iyo waxaan ku dhahay haddaa uga baxo. Meeshaan malawaxa isu dubanooyaa. Videogeyga maanta waxaa waaye, maxaa la dhahaa, quraacdaanaan sameynayaa. Quraacdaa markaa sameysto kadibna suuqi baa aadayaa. Shaqo aan yareen baan magaalka kasoo qabtay, laakiin magaalkii ma soo duubin. Markaa imaaday oon guriga imaaday baa waxaa idiin soo duubay qaabkii wixii aan hagaajiyey, wixii aan keenay, sidaa Ramadaanta iskugu diyaariyey. Horta aniga Ramadaanta ma ihi dadka Ramadaanta ka hor wixii magaalada alaab yaala soo urursado, wixii cunto yaala soo qaato, bararaq adduunka isku soo dumiyo. Maya, saas ma ihi, mana jecli, mana taageero, sababtoo ah Ramadaanta waa bil cibaado, ma aha bil cunto, ma fahanteen? Waa bil cibaado oo loogu talagalay, waa ogtihiin hadda cidaa u sharxaya malaha. Ma aha bishii jawaanada lasoo jiidanaya, ma fahmino? Adi si caadiya usoo adeegnay annaga oo bil kasta markay dhamaatay sida qaabkii caadiga usoo adeegan jirnay lee usoo adeeganay, ma fahanteen? Maxaa la dhahaye, wax oo Ramadaan waaye soo jumnaysta oo ah ma jiro, waxaasna ma fiicno. Ramadaanta inaa iskugu diyaar garey sidaa fiican, sidaa habeen iyo maalinba ku cibaadeysan laheyd, because waa bisha keliya uu Ilaahay subxaana watacaala mataqaanaa uu ka dhex doortay bilahoo dhan oo barakadeeda iyo wanaageeda wadato. Marka inaa hunguri u fafakatid ma aha, ma fahmino? Marka si caadi usoo adeegtay. Adi suuqa markay aadayna suuqa jaamkiisa zaaid ahaa, ma fahantay? Moobeeladana waa la iska dharbaaxaa lagaaga qaadaa xitaa dhiitis haddii lagaaga waayo, ma fahanteen? Markaa saas suuqa waxa uma soo duuduubin. Adi quraacdeydii iska karsaday saa aragtiin. Mala waxay markaa iska dubtay, wax yaroo cagaara u samaystay, kadibna waa iska quraacanay. Cabaarkoo markaa iska nasanay, 5 saac camal maray aheedaa suuqa iska aadnay. Kadibna anagoo daalnay oo waxaan ku dhahay meel aan ku neefsanala aan imaanay, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dhahay sidii aa u imaaday aan ku galay, maxaa la dhahay, shaqada. Saa arkeysiin meeshaan qudaar oo dhan baan soo dhigtay, ma fahanteen? Qudaartan bil dhan ma ugu talagelin, macquul ma noqonayso, laakiin adi intayna gaarsiiso, hadday wiigna gaarsiiso, hadday 10 cishona gaarsiiso, waxaa waaye khiyaarkeeda iyadaa iskale, ma fahanteen? Laakiin bil walbo saana anaga usoo adeeganaa, ma fahanteen? Kiskastaan yaraa iska soo gadanaa, intayna googa go'daan aragnaa, waa fahanteen mahayno? Because hal mar waxi dhan mala soo gadi karo, ma anfaceyso, mahayno? Marka waa kaasaa.
Yaanyada kow ka bilaabo, soo dhaqo, soo nadiifiyey, weelkeeda ku shubay. Waxaa sameeyaa aniga sida caadada iyo dhaqankayga ah, qudaaraha waxaa ku ridaa bacaan ku xirxiraa. Sirta aa bacaha uga helo waxay tahay ma isbedeleyso, ma fahanteen? Qudaarta markaa inta soo qaadid sideeda aa weelasha caaga iskaga shubtid, hadhow way isbedeleysaa, waa fahanteen mahayno? Adiga qudaar oo dhan waa qaaday, hadday liin macaan tahay, hadday canab tahay, hadday yaanyo tahay, hadday baamiye tahay, basbaas, wixii oo dhan waxaan shib ku siiyey fridge-ka saaray. Weelkaana soo qaatay, waxaa ku shubtay timirtaas. Weelkan kalena soo qaatay, waxaa ku shubtay qaxwadii, waa fahantay soo maaha? Kadib weelkan kalaa soo qaatay, waxaa ku shubtay kiilo bajiye ah, warcad maahino? Marka waa kaasaa alaabtasaan isku soo diyaarsaday, dhac halkaasaa iska dhigtay. Kadib weelkaana soo qaatay, saxankan saa wada aragteen waxaa ku ritay, maxaa la dhahaye, bahalkii dhaga yaree, qorfe, heel, waxaasoo dhan, fahmino? Sinjibiisha ma ku darsano oo qalalan, anaga waxaa isticmaalnaa sinjibiisha qoyan. Waa ogtihiin hadda sinjibiilaha labadooda see u kala waxtar u kala leeyihiin, maahino? Sinjibiisha qalalan waxaa waaye adee waxay ku gaarsiinay haddaa gaas isqabtid oo kale, xanuuno iyo dhib ay ku horseedeen, ma fahantay? Laakiin sinjibiisha qoyan gaaskana daawo u tahay, dadka caadigana wayba u fiican tahay, ma fahantay? Oo gaaska qabin, ma fahanteen? Marka qudaartii iyo timirihii, sinjibiishii, bahalka xawaajiyaashii, wixii oo dhan saas usoo diyaariyey, meeshooda kusoo baangeeyey. Wixii fridge-ka laga rabay fridge-ka soo gashtay. Kadibna waxaa u imaaday raashinkii. Labadan kartoon ee arkaysiin waxaa igu cabeysan wixii guriga laga rabay oo raashiin, oomo oomo, shaambo shaambo, afaarahaas, ma fahanteen? Kadib mindidan dheeraa usoo qaatay, dhac waa soo furay. Labadan caagay meesha aan soo dhigtay waxaa ku kala shubtaa sokorta iyo bariiska, waa fahanteen soo maaha? Bariis horaa noo yaalay. Kadibna kista sirta iskaga shubna. Waxaas dhan mala cuni karo, waa la ogyahay, laakiin waxaa waaye waa la iska uun hal mar. Macnihii nidaamka guriga waxaa ku fiican wixii aa isdhihi kartid bil wuu ku heen karaa baa la iska soo qaataa. Hadday rabto ha badnaato, ha ku harto. Haddaba waa arkaysin, sokoraa ii hartay, sokor kalaa kor shubtay, bariisaa ii haray, bariis kalaa kor shubtay. Waxaaga hadday ku haraan ku diidaya, laakiin waxaa xun oo mataqaanaa aqlina ahaan u fiicneen, dhaqaale ahaan u fiicneen, in adeegii uu bisha dhexdeeda kaa go'o, taas dabaalnimo waa. Marka weligaa rule noloshaada u sameyso iyo gurigaaga iyo wax walba, mataqaanaa saantaada aa qaadaysid qorshaha kuu lahaato. Bariiska halkaasaa ku shubtay, burka bahalkii sokorta halkaasaa ku shubtay, shishiidka weelkiisa ku daynaa, tiishka bacdiisa iska dhaafaa. Markaa ugu talagalaa asaga weelkiisa ku shuba. Cusbadaa soo qaatay, weelkeeda ku shubtay, qaadadaas yar dhac ii leedahay, ma fahantay? Oo isku filan ficiid karoon isoo dhaha, ma fahmino? Burka waxaa waay asaga weelkiisa ku dhaafaya, caag iyo rafaadkiisa iyo furfur waxaas dhan ma geli karin, ma fahantay? Kartoomadiisa isku kiilo kiilo ugu xiran yahay. Wabilaahi tawfiiqaa taaganahay, ma fahmino? Muuqaalkeena intaan haddaan noo soo gaartay waa kaaga mahad celinaya. Isku diyaarintii Ramadaanta saan la ii ahayd ani, ma fahanteen? Kareenkaana jirkaa marsada aada u fiican yahay, hadda aa mataqaanaa soo tijaabi, fahmino? Bakadkaas dhuxul waaye, unsigii waxaasa ku shidanaa, saddexdaas saliidda, shaambadaas dhacbay, kheyr iyo nimco.